Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari, gaashaanla dhexe Axmed Hure, ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer kulan ballaaran kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, islamarkaasna waxa uu kulankaasi ahaa sidii ay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen xasiloonida gobolka Togdheer, islamarkaasna loo ilaalin lahaa nabadgelyada.
Boorinaya kuna hambalyanaya odayaasha halkan iskugu yimi waxgaradka sida wanaagsan ee aan wixii dhacay isu hogar tusaalaynay inay dhacdadaasi inantii dhimatayna Allah u naxariisto, ubadka kale ee dhaawacan ee dhakhtarka yaalana Allah inoo caafiyo. Inaynu ka wada xunnahay ayaanu halkan ka muujinaynaa. Aynu tallaabo tallaabo uga korayno.
Inaynu maanta halka kusoo gebagabay weyno, Ilaahay subxaana wa tacala aynu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cuqaashii isku hawshay arrintan, hadday culimo tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, oo degmada iyo gobolkaba iyagoo isku duman arrintaa dhinaca ka galay. Waxaan leenahay balaayadu dee way timaadaa, laakiin muhiimku waxa weeye in marka wax dhacaan caqligu shaqeeyo, nabadgelyada laga taliyo, la isu yimaado, dabeetana la go'aamiyo talada inta caqliga wacan leh.
Dee wixii markay wax dhacaan see u dhaceen lama idhaa, maxaynu ka yeelaan baa la idhaa. Waxaana deenu ka yeelay iminka aan isla afkaranay odayaashii iyo maamulkii haddaan nahay inaynu amniga dhinaca uga soo wada jeesano, arrintaan aanu gacanta ku qabanno. Aadna waan ugu mahad celinaya odayaasha maaragtay magaalada, hadday caaqilin tahay, hadday culimo tahay, hadday tahay.
Weyaan inta la nool yahay wax walba way dhacaya, mudaharaad baa dhacaya, isku dhac kalaa dhacaya. Saaka halkan maamulka gobolka iyo coqaashii odayaasha waxgaradka gobolka waxaanu kaga wada hadalnay wixii shalay dhacay, waanu ka heshiinay, waanu soo afjarnay. In amniga aanu ka wada shaqaynaa baanu ku heshiinay. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer ama kuwa reer Somaliland ee kale meelaha gobollada kale joogaba, nabadgelyada Somaliland waa dooni.
Lama arkayo dee wejigeedkii dhintay.
Nabadgelyadu waa doonaynu wada saarannahay. Markaan leeyahay waa doonaynu wada saarannahay, maaha waxaan leeyahay cid gaara ka xumaan maysa hadday khalkhalgalo dalkan oo uu dalkani nabadgelyo darro ku dhacaa laynaguma keenee. Cid gaarahoo cid gaara oo arrintaasi ay si gaara saameyn ugu yeelanaysa iyo cid gaar oo ka badbaadaysaa ma jirto. Hadday doonbad maraysa aynu saarannahay oo ay dalooshanto, waxa weeyaan weyn la wada degaysaa, socaynkaa maaha. Nabadgelyada Somalilandna waa saasoo waa doonta aynu ku wada.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhinacooda sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka Togdheer. Si kastaba haatee, kulankani ka dhacay maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa isagu ka dambeeyey kadib markii uu maalintii shalay magaalada Burco uu ka dhacay mudaharaad ballaaran. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamka Wanaag News, Burco.